Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada barnaamijkii mar labaad. Waanu idinka ballan qaadnay inaynu mar labaad aynu ka haqabeello, aan idinka haqabtiro aragtidii iyo codkii iyo hadalkii xikmadii Xasan Ganey. Bal haddaba waxa weeyaan dee ninkii seexday sii ciddii bidhalay. Kolley meelaha qaarkood waa laga soo jeeday, qaarna waagii baa u bariyey. Afrikana kolley waa waxaan malaya inay seexatay, laakiin reer London caawa waa iidooda iyo reer Yuruba. Xasanow, halkii baynu kasii ambaqaadaynaa. Waxaad waday tacsi.
Waad mahadsantahay Amranay. Waxaan horta tacsi u dirayaa abwaan qaali ah oo ummadda Soomaaliyeed ka baxay, oo halgama ahaa, wadani ahaa, oo geesi ahaa. Marka Cali Xasan Roodhiile, Cali Bafas, waxaan leeyahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Intuu ka tegay eheliyadiisa iyo cayliyadiisa iyo reerkiisa iyo innaga iyo dhammaantii ummadda Soomaaliyeed samir iyo Ilaahay naga siiyo.
Aamiin.
Inta aamiin baynu leenahay.
Markaan halkaa kasii gudubno, nin abwaana wo maanta yani aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadashaaba ay aad u taqaana baa tahay. Waana Ilaah mahadii haddaynu maanta isugu nimi London iyo weliba Star TV. Maxaan bal halkaad ka bilowday horta, maadaama waqti badan uu inaga tegey?
Fanka.
Goormaad se bilowday, haa, iyo sugaanta?
Fanka waxaan bilaabay 72kii baan malanaya inuu 71ka aakhirkiisa iyo awal 72ka awalkoodii mid ahaa, aduu hilaadahaasaan bilaabay.
Waqtigaasoo aad is leedahay kolkaa wixii kugu horreeyey baad samay aad bilowday fanki qoraalkii kugu horreeyey amba?
Aduu wax idaacad gala oo markii hore reerkayaga horta waxaan hidda weeyey.
Hay.
Aabbahay baa gabi jiray, hooyadey baa baraamin jirtay, awowgay baa gabi jiray, walaaladiiba inta badan gabiyaan oo inta badan iga waaweyneyd.
Maasha.
Iyo anoo yaroo maqasha raacaan ama ariga raacaan ku dayan jiray, waxaan odhan jiray.
Haye.
Marka laakiin wax marka askari baan ahaa, marka askariga ahaa waxoogaa baan meelaha is tucsan jiray dhalinyarada.
Haye.
Laakiin wax idaacad ka baxa oo gala oo idaacad ka baxa 72kii bay goreysan filaya. Saas jeclahay.
Gabayo, ruwaado, sugaan, adduun dee badoo dhan waad wada samayso. Kolley adunba maanta anoo kala doordoorayay, laakiin waxaan u malaynayaa waatan 6 sannadood horteed maanaynu kulanay waad si fiican hadda xusuusatay, waatan kuli af Soomaaliga waan kugu cawriyi lahaa haddii af Soomaaliga isku cawriyayo. Af Soomaaligan aad u waaweyn ee hadda aan cid hidinaysaa jirin, ma waxaad is leedahay kolkaa bii'addii kolkaa aad kusoo kortay, deegaankii aad kusoo kortay ayaad kala timi, ma yani sideebaa afka intaa leeg aad u heshay?
Horta dee anigu iskuma haysto Amranay inaan af Soomaaliga aqaanaba.
Mal sidaas?
Waxaygu inuu waaweyn yahayna mama moodaayo.
Haye.
Hase yeeshe horta anigu anoo yar ayaan miyiga ka tegey.
Haye.
Haddana in wax lagu kala garto waan joogay.
Haye.
Isla markaa dee Hargeyso iyo Berbera iyo Burco, dee magaalooyinkeena waaweyna iska miyuun bay ahaayeen. Miyuun bay iska ahaayeen.
Ayuun baa iska ahay.
Waa tii geelu dhex mari jiray, waa tii geela laga waraabin jiray. Kolkaa midda kale waxaan jeclahay dhaqanka, sida dhaqanka ayaan aad u jeclahay. Odayaashana waa iskala farfadhiisan jiray, waa dhegeysan jiray. Marka isma lihi dadka waxbaad dheer tahay, laakiin wax kolley waxaan jeclahay dhaqanka.
Kolley safar baad tahay, waxyaaba badanna waad siday, waana lagu sugaayey. Bal intaynaan kuwa dambe gelin oo aan culays badan igu hayn, riwaayadahaagii hore iyo sugaantaadii hore maxaad maanta ummadda inasoo aad maqashin kartaa is leedahay?
Kolley waan ka waatan kuu sheegayay. Berigii hore anigu dadkan intuu buuga wax ku qorta wax ka eegta baan ahayn.
Haye.
Malaaqad baad xusuusantay markii iskuulka dee two thousand sevenkii inaan waxba buug iyo waxba toona haysan.
Korkaad ka qaybisay. Haa. Waxoo dhan korka ka sii daysay.
Haa, wixii dhagaxtuur markuu xaawo dhalay la isla soo dhaaf, wixii waa la isla soo dhaafa.
Haa. Haye.
Buuggii iyona waa qoraadoo waa imika wuxuu ku maqan yahay, waa la daabacaya haddii Alluhu yidhaa, haddii Alluhu yidhaa.
Haddii alla yidhaahdo.
Marka ugamana baran dadka inaan soo qaado oo wax ka akriyo. Intii ay yareen dusha ka xafin jireen dabadeedna waatan berigiina xanuunsanayay, dabadeedna koomaan galay.
Waan fahmay.
Awreeray in maanta dad wixii dusha ka wada haya ma yihi amba ugu dhowdhoweynayaba.
Haa. Bal wixii hore maxaad ka sii xusuusan tahay ee aynu maanta halkan ku dhuuxnaa?
Waxaan is leeyahay haddaan baadho maskaxda baadho maskaxda, horta berigii deeladu soo baxday
Haye. Haa. Haye.
ayaa colkaygii lahaa war wax la hagaajiyo oo qabiilka hala daayo, xoolaha qaranka hala daayo, oo sharciga waxaana lagu soo dabaalo in la dilaa loogu talagalay.
Haye.
Kuwii naga soo horjeeda lahaa way hagaagsantahay, waxaani way hagaagsantahay ku ammaanayena lacag baa la siinaya
Haye.
oo cunubaa la geynayo halkaasu muxuu ahaa madaxaa loo salaxay.
Haye.
Annaguna waxaanu ku seexan jirnay habeenkii saraawiisha.
Cadigana wuxuu noogu jiray muxuu ahaayeen Sharaabadda, haa, sharaabadda.
Cabsi awgeed.
Aroortiina meelaha marka kala joogno waanu iska soo wardooni jiray, bal xaali mid la qabtay in la xareeyey.
Waqtigaas oo ah dhowr iyo toddobaatankii.
79-kii markaa.
Okay.
Dabeetana waxaan xusuustay anigoo sugaya isle haddii adoo dheelasay waxba yaan lagu kaxaynine, adigoo iska soo jeeda ha laguu yimaado haddii cidi ku imanayso.
Marka ma Hargeysa joogtay mise Xamar?
Xamar.
Hay.
Qaad fara badanna qaadkan cuni jira cunay.
Hay.
Oo niman macalimiina markaa halkan laiga dacweeyay Hargeyso, halkaasaan tegey. Niman macalimiina markaa, niman macalimiin ahoon mid lamaad rumanahay baan gurigooda la joogay. Marka baranda yar baan iska fadhiistay.
Hay.
Deeto waxaa igu soo dhacday oo aan faaladii ii geysay Afweyne, Allahu naxariista, ninkii loo jeena Cigaal, markuu ra'iisul wasaaraha Sabeeri u diraayey,
Hay.
isla markaana isagu u xidhnaa 10 sannadood. Waxaan si ninku miyaan wax kale hadduu garan waayey oo wuxuu ka shiidaal qaadan waayey, adba shalay Sabeeriya lagugu diraayey, kii kugu diraayena maanta aduu ku xidhaya, miyaanu islahayn mididan iyo waxaan raggaa loo birtan laydin lisaayo inay iyaga dib ugu noqoto.
Waar. Waa kugu soo noqon. Haye.
Markaana waxay ahayd markii William Doe ninkii la odhan jiraa kii oo saajira oo madaxweynihii inqilaabay.
Unqilaabay, haa.
Waxay ahayd maase waxaan odhan jiray William Basaajin baa diray.
William Basaajin baa dilay.
Ha.
Hay, hay.
Oo masayroo gaaban.
Hay.
Haddaan xus sample xusuuso kolley dib wada xusanaye.
Wixii aad ka xusuusato, hay.
Ha. Sagal weli hilaacii, saba weliba daaqeed, sibraar weliba qaadkii, suurad maqal xusuusteeda waa suurat Nasr.
Hay. Hay.
Subax geeri yaabkeed, kii looga sabab dhigay isna toobadseegii, sabaydeeda warankii seegtay nasiibka sadaloy kufaanka. Haddaad tidhi simaanahay Soomaali deeqo ummadaanu sara kacay oo 10 sawaab iyo saxarle iyo cawrari sidiqti iyo haahey sacabka ugu tumayaan, yaanu saarku kuu qaban.
Hay.
Magacaanad sidanoo ammaan haysa saarine, sananseerka baahida in saboolkii baaba'ay, suudalay dayarihii, inay silix ku nooshii, saliidda iyo gaaskii salaadda u kala hayaan, safna dhuxusha loo galo, ha ka tegin suldaano.
Ha ka tegin suldaano, haye.
Beer seexan maayee.
Hay.
Umulaha saqdii dhexe sabigii ku toosee, sarajoogga diidka sinta bidix ka haystee, sabarrada ka liicee, safarkii aynu dhowriyo aabba wax soo siday in dhallaanka lagu sabo, inuu salowgu oo yahay, soognidu waxaad ii tahay.
Haye. Haye. Haye.
Ha ka tegin suldaano.
Ha ka tegin suldaano.
Ise kuma sanaysana.
Haye.
Sirmaqabaha maantana sollo gacanta lala galay, ha ku soo sariigina suudaali kugu yidhi arrinkaasi dhidhisiya inay tahay si kuu roon, sawirkeedii kaa maqan wax ku saxana ma ogoli.
Haye. Wax ku saxana ma ogolid.
Ma ogoli.
Hay.
Ila waxba looma sheegin.
Hay.
Haka hase kaasi sibato, ha suluuluxooto garashada saboolkii ha kuu semanaatee, sirmaqabe Ilaahay isagaa u sahanee, dabinkaa sarmaantiiyo suryada loogu xidhay lebi saryan loo col yahay iyo haddii cawlka lagu sabo liig saac ku maqbay iyo inuu siigna geli karaa, ka tegi suldaano.
Ka seegin suldaano, yani dabinka ciddii doonta ku dhici karta.
Dabinkaa annaga adala doonayso in la geli karo ragga madaxa loo salaxaya ku geli karo, adigu geli karto, ha ka tegi suldaano.
Ha. Cid walba ku dhici
Ha ka tegi suldaano. Soorka lisaysiyo saddex geesay rabisaye, qof saruuradaysani inkastuu sa leeyahay sakatiro dhib badan yahay, yaanay kaa sadihinine mahmaahihiisuna mid ku saabsan xaajadan saawirininkeedii sarma iyo af weyn u leh, ha ka tegi suldaano.
Haye. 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 Ka tegin.
Saawirta tiyo hilibka ku karila ayubay wedarta qofka Ha, war waxaanaad doonaysa bilaa adiga ku sare.
Qofkii goysaa. Sax.
Adba sabri naga tegey si uu waani kula rabay waqtiguuma saaciid, maantana adaa sida taashkii dul saaraa, isna muxuu ku sugan yahay 3, 6 iyo 2 sano halka uu sali u yaal?
Haye. Haye.
Bal su'aal is weydii. Haddaad saaka ladan tahay oo sax iyo khaladku kuu suuragelayaan, seetada ha luminine.
Haye.
Imisaa sallaan jabay?
Allah ilaah.
Imisaa nin kula siman laga qubay sareedada?
Sareedada.
Imisaa sallaanja mid saaraana soo dhacay?
Haye.
Imisaa qof kula siman laga qubay sareedada? Bal su'aal is weydii. William ba saajin baa diri.
William ba saajin baa jiray.
Saajin baa Haddaad tahay haddaad William ba saajin baa tahay, haddaad tahay shacba soo jeeda aan baqan, maxay tobankaasi soo jeeda aan baqan oo haddaad tahay waa kas waa ku sheegi. Haddii aad tahay walba soo jeeda aan baqan oo sakeeyaha iyo walba safka ay.
Waa gartay. Haye.
Maya, William Basaajin baa dilay, waaba xidhantay sheekadu.
Sidaa kasta Halkaa iga xidh maayo.
Ya. Waaba xidhan tahay.
Maayo, halkaa iga xidh.
Wallahi maya, waa cajiib weeyaan.
Waata kuu sheegay kula sidii
Yani tusaale si walba waaye aragnimo, yani qof uu dhaxal ku siin karo ya ayaa diibtay. Waxaad uga wareegtay riwaayadihii iyo wax walba dee dhan walbo.
Dee riwaadaha.
Riwaayadii kuugu horreeyay haddaba, riwaayadii kuugu horreysay?
Dab Jacayl Kari Waa.
Dab Jacayl Kari Waa.
Haayaa la odhan jiray.
Dab Jacayl Kari Waa.
Waa curadaydii.
Riwaayad aad u macaan bay ahayd. Aad iyo aad.
Saddex saddex heesood, afar heesood ayaa iga horreeyey gebigaygaba.
Haye.
Anigu fanka nasiib baan kula haado.
Maasha Allah.
Xagga fankoo iridkaana
Dab Jacayl Kari Waa riwaayad aad u macaan bay ahayd.
Iridkaana waan ka soo, iridkaana waan ka baxay.
Riwaayad macaan bay ahayd aad iyo aad.
Waxaase riwaadii inkastoo markaa curadeedii bay ahayd, laakiin qofku markuu yarya waayo arag aanu hayn, koley de waxbaa ka maqan.
Dabcan.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaadoo ragga caawiya markaa jiray oo Maxamed Aadan Dacar ninka la yihahdo ka kow yahay, oo ka laba yahay Maxamed Cumar Basbaas, Maxamed Cumar Huriyo.
Haye. Haye. Huriyo.
Yani I mean, iyo fanaaniin jabsan oo siday tahay waxaa u dhigayay.
Allah yarxamo. Riwaayad aad macaan bay.
Taasay igu horreysay.
Heesihii haddaba riwaayad aad u macaan bay ahayd oo runtii aan heesihii wax ka xusuusanta.
Heesihii Waxaa dee inaan magacooda kuu sheeg sheega mooyaane, laakiin heesaha waxaa ku jiray sida wax ku dogsaday sida la odhan jiray amba baxay socodka inaan eebe abakeedu go'aanoo afka saarin xooluhu Urta caafimaad kale kolley adiga ila tahay si udgoon anigoon ku arkay si udgoonkii baan garan.
Haye. Sida sida wax ku joogsaday, ha. Haye. Okay.
Ha, iyo Aamin Cabdillaahi wuxuu wada qaadayay Axmed Cali Cigaal.
Axmed Cali Cigaal.
Waxaa kaloo ku xigay kolley adiga ila tahay kama garan udgoonkii.
Soo adiga inaad tahay Kama garan udgoonkii.
Waxaa kaloo kula jirtay hees aan anigu lahay oo la yidhaahdo Qalanjoy Qalbigaaga Soo Guri.
Hay.
Qalanjoy kumaad lihin.
Of, Axmed Cali Cigaal baqaad jibneed.
Ha, iyo Aamina wada qaadayay.
Ya Aamina, qalbigaaga soo guri qalanjoy kumaan lihin.
Guri qalanjoy kumaad lihin. Qalabkiina maan dhigan.
Qalabkiina maan dhigan.
Ha.
Haye.
Waxaa kaloo ka mid ahay Laqanyada Jacaylkaba.
Haye, Laqanyada Jacaylka.
Dhulka caasha kulula ruuxaad ku laado kugu laaday Ha.
Obo. Kugu laadi ba'ana. Riwaayad aad iyo aad maskaxda dadka uga haysatay ahayd.
Waxaa ka mid ahayd Faraskaagii Laga Badi. Waxaa ka mid ahayd Maishaad wax kaga jira Aragtee Maxaad Odhan.
Aragtay Maxaad Hayaay.
Ha. Waxaa ka mid ahayd iyadoo kale ku jirtay tu waali ahayd wejigaagu inantii waa hore aan shaqay waalidkeena iga heray.
Ha, way jirtay.
Wanaajida dhoof waddankeena uga tegey.
Wejigaagu, ha.
Waanu waashi waa la wajaabna la yidhi anna aanu weerahay een waayo u eka tii ahayd.
Labadooda kolka isku soo baxayeen.
Marka isku soo baxay, labaduba ay qaawan yihiin oo ay waalan yihiin oo dhar xun yihiin oo ay waalan yihiin. Taas horta kow bay ahayd.
Riwaayad aad iyo aad runtii dadka maskaxda kolka uga haysatay bay ahayd.
Tii kale Dab Jacaylka waxay ahayd Jinni Jacayl baa odhan jiray.
Jiniya Jacayl.
Ha.
Jini Jacayl adaa lahaa?
Anaa lahaa.
Cajiib.
Ha, iyana
Jiniya Jacayl waan maqlay, maan daawan.
Waxaa lahaa iyana waxaa heesada ka maqan ka baxayeen ka mid ahaa geediga hayaa kaba goor gaaban adiga guri waa laga baxay saaxad gabalkiina ku dhacay dhirtaba geedaan la jarin ogow laga garaaca guri waa inuu jiro.
Haye. Haye.
Taasaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd weel baa ni waa yidhi adiguna waraabiyaha iscunsiini weeraha ana ruux wasaayo orod waaye hay tiri dhiiwalayuu gurin.
Haye. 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 Riwaayadaas iyo waaba iga maqan tahay. Maxaa yaa qaadayay heesaha?
Anna waxaan Axmed Cali Cigaal iyo iyo Qadra.
Haye. Ha.
Waxaa kaloo ka mid ahayd sida mooda galabtii cadceedoon madoobay dhulka oon madoobeyn cadceeddiina maqan tahay weli maalintii iyo maqribka oon kala guran iyadoon midnaba noqon labadaa marxaladood oo midab dhalaaliyo soo baxay masciide mowqiyo adaa qurux milge iyo adaa sharaf iyo weliba maamuus rabbi kugu manaystay madadaala ramadley mawlahaasi ku heesugo.
Allah. Haye. Haye. Haye, haye. Wow. Maamuus. Allah.
Waa Axmed Ciig waxaa taana wada qaaday Sare Axmed iyo ninka Calwaan.
Wow, waan xusuustaa ereyada. Ya bin Calwaan.
Calwaan.
Oh, wallahi taariikh baad reebtay.
Waxaa kaloo ka mid ahayd Waxaasaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ku xigay dumis aqalka arooska inankayga.
Dumistii aqalkayga Arooskii inankayga.
Aqalkayga iyo arooska inankayga. Waa riwaayadii-
Sheekadaas maxay ka hadlaysay kolka? Maxay ku fadhiday? Nuxurkay ku fadhiday muxuu ahaa?
Waxay ku fadhiday inan iyo raggan guurka badan la maarta intay meel ku guursadaan bay iskaga tagaan oo guursan.
Ha.
Markaa rag waxaa jira laba isdhalay waan is aqoon. Marka waxaa ku leeyahay nin guur badan oo intuu meel ka guursaday iska tago qurbaa iska galay oo inankiisiyo doob inan caashiqay oo inanta aabaheed iyo ninkaa dhoofan is yaqaanaaye oo dabeete odaygii inanta dhalay oo bayac mushari dibadda u dhoofay oo ninkii in badan maqnaa dibadda isku helay.
Hay. Hay. Aabbihii.
Aabbihii.
Hay.
Oo dabeete ay sheekaysan saaxiibna ahaaye oo yidhi inaan halkaa isku soo siiyey inantan ay siiyeenna inankiisii oona is aqoon baa is jecel yihiin.
Yaa la
Markuu soo degay arrintii markii la ogaaday dee hoos loogu dhadhacay waxay noqotay wuxuu arkay inuu inankiisi iyo inantan is jecel yihiin.
Fashilantay.
Dabar wuxuu leeyahay inankii waa arooskii inankaygiiyo Dumista aqalkayga inankayga intuu hibeeye u lahaa.
Haye. Heesihii ku jira wax ma ka xusuusan tahay?
Qayb badan baa jira.
Haye.
Waxaa ka mid ahayd horta.
Waa laga yaaba in heesta xusuusto, leanna ma xusuusni riwaayaddii.
Waxaa ka xiga, waxaa ka horeeyey, waxaa u horeeyey Curyaan.
Haye.
Ma ogtay curyaankaba?
Ha, caga looma wayn.
Cirku xali taba caweyskii canabay daruuruhu xibir bay ahaayeen.
Ha. Haye. Cimir bay ahaay.
Caawana laguma oga.
Haye.
Waktigii ku ceeliyo cisigii iyo wanaagguna way isdaba caraabaan.
Xusuusta, haye.
Waxaana kuu caddayn karaa
Haye.
caamiya indhaalaya, ma ogtahay curyaankaba caga looma waayena caynkaa wax loo yidhi kuwa cararaya lebena ku cibri qaataan.
Ha. Inay ku cibro qaataan heesta waan garanayaa, riwaayadaasaa ku jirtay.
Taasaa ka mid ah. Ha.
Oo.
Dalsankii warar baa ka mid ah.
Haye.
Tawiyaduntan ayuu kaa xidhan.
Duntu igu kaa xidhan.
Dalsankii wareeroo xilliguu ku diyi jiray dambasabuu ku onkoday darantuna ugbaa tahay oo ramadka dayrdhalay deercadkiisii loo dhigay nirgaha meel duleedka damalada hadhkoodana dikriyaysa culimadu hablada hablamood iyo doobkiiyo barbaartuna ilaa waagu daalaco sacabka aanay daynayn.
Haye. Haye. Wow. Haye.
Marka aan daymada sideedii marka aan ku daawada indhahayd qalbigay ku dirsada buuri dadna adaa ugu qurux badan.
Dadna adaa ugu qurux badanay.
Dumarra waa adoo qura dookhna waa ka igu jira duntuna iga ka xidhan.
Duntuna igu ka xidhan.
Ka xidhan, haa.
Iyana erayo aada u macaan bay ahayd.
Taasa ka mid ahayd.
Wow.
Waxaa ka mid ahayd heesta la yidhahdo Goraya Gabalku Dhac.
Goorayay Ayay.
Gabalku Dhac, haa. Oona midhaheedii hayn. Waa caashiq muxuu gabay laba guur isugu ogaa god muxuu ku kala rogay laba guusha wada jecel geerida mid yidhi hoo maxaa samirka gaxda nasiib gaabiya markii inanka inanta la guursaday Ha.
Laga qaaday.
Waxaa ka mid ahay mid inantu qaadayso la yidhahdo Jaw Nabadgeliye.
Jaaw nabadgelyo.
Ha, jaw nabadgeliye, ha.
Haddaan calafka kula jirin.
Haddaan calafka kula jirin wanaga jiciirta jaw nabadgeliye, ha.
Wanaga jicirtee. Maxamed Axmed maxaa qaadi jiray Magool iyo waan arkay iyo Marna waxaan arkay iyaga oo Maxamed Mooge Allah yarxamo marna la qaadaysa miyahay talo?
Magool iyo Xasan Magool baa gooni u qaadisay. Kolley anigu waxaan ku ogaa uun may waa keligeed, waa hees, waa keligeed.
Ahe.
Keligeed ba Magool baa keligeed Allah maxaa soo qaadisay.
Wallah.
Ha.
Jaaw nabadgelyo, jaaw nabadgelyo.
Nabadgelyo,
Khad telefon baa ku jira, laakiin waxaan maanta khadadkii telefoonka inaan diyaar u ahayn. Riwaayadii i kala gur. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ahla wasahla, waan kusoo dhaweynaya, laakiin kusoo dhawow, noo soo koobna, waqti badan baa naga tegey.
Haye walaalo, raalle ahaw, waan salaamayaa adiga iyo abwaankaba Xasan Geni.
Allah yasalimak.
Aad baan u jecel lahay taariikhdiisa iyo heesihiisa. Ma loo sameeyey heesahaas man mooye wax qoraal ah? Su-aashayda labaad waxa weye heestaan aada u jecelahay oo wadaniya oo walba ibni aadam baan haybsana nahay, yacniga qurumaha adduunkaa la ilaaway.
Ibni aadan baan ahay, kusoo celi hadda heesta, codka kor nagu qaad.
Waxaan walba waxaasaan waxaanu nahay ummad ibni aadan oo haybsana walba caynkaasoo qurumaha adduunku ilaaween.
Haye. Waa hees wadaniya miya?
Haa, oo ay abwaano badan qaadayaan oo isaga iyo Dacarna mar muuqaal hor fadhiyaan.
Xasan, ma xusuusanta heestaas ay inantiina weydiisay?
Sheegaysa horta way mahadsantahay.
Hees wadaniya, aad baad mahadsantay macaani, haa.
Hees wadaniyo.
Oo ku cadaynaysa markaa heestaa
Waa hees ictiraaf Raadis ahayd.
Ictiraaf raadis ahayd.
Waxaan weydiin lahaa abwaanka inuu dhalinyarada siiyo oo loo turjumo adduunka.
In loo turjumo heesta yani.
Waa hees aada u qaaliya weeyaan, oo yacni waxay sheegayaan dad iyagu isku filaaday oo adduunkuna gareexa ka galay oo kale yacni. Waxa Dacar iyo isaguna muuqaal ahaan bay ugula jiraan marka fanaaniinta heesaya.
Aad baad umahadsantay macaanay. Kolley abwaanku buuggiisi insha Allah waa inoo soo socdaa, waa inoo imanaya buuggaasina, waa inuu noqdo buug ummadda dhaxalgal u noqdo oo dee aqal walba la dhigo. Marka aad baad ugu mahadsan tahay. Bal waan weydiinayaa, in fact inantu heesta ay codsatay waa riwaayadaas.
Heestu Way jirtaa.
Heestaas.
Waa imika waan berri doorashada ee u dambeysay.
Okay.
Marka waxaan adduunyadanu lahayn ictiraaf aanu weydiisanayn, marka ma hayo runtii.
Okay. Dhib ma jiro.
Sheegaysa waa hees wanaagsan, laakiin ma imakaanan hayn.
Soo qoraalka ma soo gelaysa insha Allah?
Way soo gelaysaa.
Haddii Alla yidhaahdo.
Khasab.
Xasana, markaynu halkaa kasii ambaqaadno, inkastoon jeclay maanta qolada wararku inay iga laalaabato, waqtigii badan uu naga tegey, waxaan aad u jeclaa riwaayadaadii ahayd, riwaayadaadii loo odhan jiray Masiibada Adduunyadu. iyadoo Macalin ah.
Iyadoo macalin.
Ma aha yani riwaayad ta'liifa, laakiin riwaayaduna ma aha. Anuu sidaan u arkaya waxa weeye riwaayad cilmiyeysan oo aad yani wax walba aad moodo research in loo sameeyo, laga baaraan degay. Sidee bay kugu dhalatay? Sidee baad se?
Wallahi riwaadaasi wejiyo badan bay lahayd.
Haye.
Haddii ummadda wax ku qaadanayso riwaaddaa keliya say tahay ku dhaqantana, wax badan ba iska bedeli lahaa.
Aad.
Riwaaddu waxay ka hadlaysay ilmaha yar in naaska la dhuujiyo hooyadu. Waxay ka hadlaysay quraacda aroortii inaan la daadin, qadada hilib yar loo dhigto lagu darso.
Nabad.
Waxay ka hadlaysay nabadda, waxay ka hadlaysay dhirta in la daayo, waxay ka hadlaysay dhirta, dawada dhirteena ku jirta, waxay ka hadlaysay in biyaha la xidho, waxay ka hadlaysay laaluushka laaluushka, waxay ka hadlaysay guurka fasahaadka.
Mhm. La daayo, la beerto. Mm. Ah. Yani nidaam dowladeed oo dhan. Ah. Ah.
Wax walba riwaayaddaas horta way ka hadlaysay. Dhanna waxbaa ku jira oo dee muxuu ahaay xornimo inay qaali tahay, xidaarada goohayee barcuudda xariiqayay xalaan faalladooga xogteedana waan ogahay.
Hay. Xogteedana waan ogahay.
Wuxuu yidhi xaydhadee tiradu way xuman yar tahay, xibruhu dhiig buu u baxay, xilligu wuu yaaban yahay, muxuu xaga dhamanaya?
Hay. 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 Bal qolada faalka, bal faalka ma aqaana, ii sheeg, intaasuu nii sharax.
Maya, amba maaqaanee, waa bawsi un, waa iska bawsadoon.
Haye, muxuu haye, bawsi. Okay.
Wuxuu yidhi xaydhadee xuduudada loo ka dhigay, xalkoodii la gaari waaye, xadhkaha guridoodii maqan, xaqlaha necab midata koor, gumaystuu xabasta dhigin, xidhiidhkoodana jeclayn, haddii aanay xoog lahayn xidigaha la qasha.
Haye. Xuduudada loo kordhiyay. Haye. Mhm. Haye. Haye. Mm. Xidigaha laga qarsha.
Ha xiniyey taagantihi, xornimo inay qaali tahay, xalaal gobonnimadu tahay, calanka loo qubay xinjiro, xabaalgeesa ugu dhacay, xilkoosina saaran yahay dadweynahan xaadirkaa seenu xusuusiya ka dadkaa la kicinayo, gabiyadoo kici waaye, kici waaye, geeraaroo igu diiday, guwaabsho maqli waaye, dadku guul necebaayo, garaadkooda yar waatan lahayn, waatan lahayn.
Ha. Ha. Qaali tahay. Haye. Xinjiro. Gees ugu dhacay. Sidaanu xusuusiya. Dadka waa. Ha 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 ha. Garaadkoodu yaraa. Ha.
Markaa riwaayadaas waxay riwaayad runtii inta riwaayada sameeyey haddii kabad la saaro, iyadana kabad la saaro, iyada igu culus.
Mhm. Ha. Ha he. Ha, wallaahi yani Ilaahay baa og yani qiimaha ay lahay ay leedahay ilaa iyo waqtiga xaadirka ah.
Riwaayad waxaa jirta, riwaayad jirta ahayd. Ha ha,
Waxa weeyaan waa riwaayad aan miisaan culus siiyo oo waqti badan aan siiyo.
waa riwaayada.
Ma kula tahay inaad mar labaad, maadaama dadkii riwaayaddii ay wixii technology maanta isbedelo, adduunyada iswada bedesho, dee aad ogtay kamaradii waqtigaas inay waxba ka kaca yihiin, miyaanay Xasanoo kula ahayn inaad dib u soo nooleyso oo fanaaniinta amba dhulkii joogta amba dabadaba joogta amba qurbaaba joogta in fikirkaa la soo nooleeyo? Waayo fikirkaa fikir kale ka daba dhalan lahaa. Riwaayaddu siday ahayd maxaad loogu soo aad ugu samayn weyday in dad kale ay mathalaan oo sideedii loogu noqdo?
Waxa weeye horta waad mahadsantahay. Riwaayadan waxay riwaayadihii hore horta way wada lumeen,
Haye.
heesahoodii waa la helhelay, laakiin sheekadii iyo wixeedii kale way lumeen.
Haye.
Laakiin riwaayadani waxay ku dhaantay iyadoo cajaladna cajaladna waa ta ku jirtaa, buugna iyadoo qoran, inkastoo qoraalkeedu qurux badnayna way leedahay.
Weli cajaladii bay ku jirtaa. Ha. Mhm. Haye.
Marka iyadu lumi mayso.
Haye.
Tan dib maxaa loogu dhigi waayey?
Ha.
Waktigan saamaxay. Kow, meeshii laga dhigayay wadanku ma laha.
Hmm. Haye. Imika lama daawado, TV baa adduunka qaatay miyaa?
Tiyaatarada laga ya meeshii madashii la isku imanayay ee tiyaatarka ahaa dee ma laha,
Haye. Mhm. Mm. Ah.
ammaankii ma laha.
Khadka telefoonka bal inoo qabanaya, laakiin bal de wixii kale aynu odhan lahayn bulshada maanta waa lagu sugayaay. Wixii hore ayaan doonaya, wixii dambe waad ka cudur daartay. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Amra, waan ku salaamay.
Allah yasalimak walaal macaan, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Abwaankeena weyne Xasan Ganeyna waan salaamay.
Allah yasalima, waanu kaa qaadnay macaan, halkaad ka soo hadlaysaa?
Waa lagaa qaaday.
Aniga waxaa la idhahaa Uma Mustafa, waxaan ka soo hadlayaa Bristol.
Bristol, ahla wasahla Uma Mustafa.
A waxaan garanayaa riwaayadihiisii Xasan Ganey, xoog baan salaamayaa.
Hay. Haye.
Waxaan xasuustaa riwaayadii Xasan Ganey heesayuu lahaa, ma ogtaa curyaankaba
Caaga looma waayine.
cagalooma waayna caynkaa wax loo yidhi.
Ilaahay cimriga ha u dheereeyo.
Aamiin.
Mhm.
Markaa waan salaamayaa, waxaan leeyahay ku soo dhawow UK, especially Bristol, waa lagaa sugayaa insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Waa lagu sugayaa dhe. Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad umahadsantahay. Anna Bristol waxa weeye dhulkan ugu jecel, gobollada ugu jecelay weeye. Adiga iyo Bristol baan salaamaya.
Allah yasalimak,
Assalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay.
shukran, aad baad mahadsan tahay. Xasano, kulley waxaan filayaa barnaamijkan aad ku timaadeena Somali Week waxbaad kaga soo qayb gashay. Ma jiraa wax, maadaama dadka aanay wada arag oo aanay meesha wada imanin, aad ka gudbin karta halkan oo amba mathalan dabcan kolley waad iga isheego warqad iyo buugtoona maad haynin, laakiin wax kale oo imika riwaayadihii, gabayadii qaar baynu soo qaadnay, heesihii intuba dee wixii oo dhan adaaba halkan ku wada haya, waxaynu soo bandhignaa ma jirta inta waqtiga inooga hadhay?
Kolley intan kuu sheega kuuri xusuustiina ma sidii ma aha, qoraal lamaan sidan.
Mhm. Haye.
Wax cusubaan runtii igu soo talagalay. Waxay horta waxayga yaabaa dadku may maqal aniga waxayga, laakiin nasiib darre maantanan hayn, nasiib darro.
Haye. Ha. Ha. Haye.
Ta kale suugaantan badan ee maaragtay dadku oo Gaariyo iyo Hadraawi iyo ay leeyihiin, ayagu way baxeen berigii, waxoodii oo dhan bay qaateen.
Haye. Haye. Ha.
Anigoo dalka jooga ayaa waxayga ii dahabaysan yihiin ayaa la soo galay, sidii dalkaba looga baxay, guryahaba looga baxay, ayaa dab uga baxay.
Mhm. Marka ha. Ayaad gob tagtaad.
Marka halkaana waan ka caydhoobay.
Ha.
Intaan dalka gudihiisa ku jirayna dee waa la isbaari jiray.
Mhm.
Marka waxaan sameeyaa xaggaa ku saabsan ba waan qof baan u dhimi jiray, qofkii anboo dhimay amba ka luntay, qaar waan aasi jiray, qaar waxaan gelin jiray halkan muxuu ahaa siliinka iyo dhinaciisa, wixii waa la iskaga wada qaxay.
Waad baqanaysa. Ha. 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 Waa dhibaato. Ha.
Hees sayla saylo ii sheeg, heestii maxay ahayd hees?
Marka haddii aan ka tegi waayo Saylo guyaad badan.
Ha, bal hadda heestaasi maxay ku xusuusantahay?
Saylo guyaad badan.
Hay, bal isku day. Way hadal.
Saylo guyaad badan. Soo baxa kaliishii seelseella loo degay sanad geelu badan dhalay.
Haye. Haye. Sanad geelu badi dhalay.
Badi dhalay.
Haye.
Oo sidigtii laalays nirgahoo aan socod baran reerahaas intooda iyo kayma sare loo dhigay.
Haye. Aha. Haye.
Oo igadh mid yarisabo maqaar lagu salaaxay saamishay gaawaha.
Aha. Haye.
Oo baarqab soo hani isagoo ah laba sabar soofeeyey micidu ka sanqariyey doobtii.
Haye.
Salaadiina roorsaday ugubkii uu saneeyey surmo dheer la tiigsaday saqdii dhexena roob helay subaxii bariisada sideedaan jalleecada saxan saxa udgoon badan sankaa loo rabay.
Haye. Haye. Sanka kuula raaca.
Waa beydkeenaka.
Aad iyo aad.
Hayana waxay tidhi saga subageedaad iyo sumal baridii lagu shubay.
Hello, hello. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, ku soo dhawo barnaamijka adoo noo dadejinaya, maxaad odhan lahayd abwaanka?
Walaal, waxaan salaamayaa abwaanka Xasan Cabdilaahi Xasan Geney.
Haye, halkaad ka soo hadlaysaa?
Walaalada baan ka soo hadlayaa, waxaa la yidhahdaa Cabdi Faarax Milaaf.
Ahla wasahla walaal, waa alxamdulilah kol haddaynu abwaankii nala joogo.
Abwaan Cumar baa isaguna ila joogo halka salaamaya iyo Maxamuud Amashalam.
Ahla wasahla, Eastland baa lagaa soo salaamaya aad iyo aad nimana abwaana iyo
Waan iska qaaday anna waa islaamaya
Waxaan abwaanka leenahay waa abwaankan abwaanada ugu jeclahay.
Ilaahay khayr ha siiyo.
Cimri dheer iyo caafimaad baan Ilaahay uga baryayaa.
dhammaanteenba.
Ilaahay idinkii.
Okay, maxaa salaamada.
Allah yaasana waad mahadsantay.
Aad baa umahadsantiin dhammaantiin ba halkaasaan idinka soo salaamayna annaguna. Sayle iyo jawaabtii baan doonayaa bal hadda waa 2007kii baan maqlay.
Waa kaa saga subagedaad iyo ha sanka subagedaad iyo sumal baridii lagu shubay.
Haye. Haye, sumal lagu shubay.
Oo sumal baridii lagu shubay faraska subagaa lagu shubaa, baridaa lagu shubaa.
Haye. Ha. Okay. Haye.
Ha, sagaal halaad baa nirgaha looga qalaa oo mid qura la ogolisay, inta midtaa ay jecel samay inta kale isaga oo loo lisaa.
Haye.
Saga subagedaad iyo sumal baridii lagu shubay oo sabada ceelkiyo sodowtaa agtiisoo loogu dhaasho sacabada
Haye. Haye.
oo sudi iyo haw sare saddex guura daaqoon weli aan sadyaal arag oo seeta iyo dabar labadaba ka saahiday oon salo dagaal iyo cidigeyn saraadaha oo sararta naaxdiyo tiimu isku seexdaan oo saygargoortiyo loo salaaxa guudkoo saxarkii ku duuriya looga maydho siigada loo saaray kooraa cigaalkiina loo sudhay sara joogga iyo muuq sanku neefle keligaada suuraddiisa rabid.
Haye. Ah. Haye. Haye. Ahla wasahla. Haye. Haye. Wow, way hadal waa laysu dhameeyey.
Haa, wuxuu isagal gaxday roob subax sayr ma weyda soo guray waaguna ku sara kacay cadceedduna la siman tahay sara joognin dherikeed nuurkuna sagootiyey oo waqal sindadaba iyo guulaamo socotiyo kala socday dhibicdii.
Haye. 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 Aha. Haye. Guulaamadii maxay?
Hay, kala socday dhibicdii oo midab sibaaqiyo caddaan wada siraatiyo madow sugul dhalaal xiga saddexdaa miduu yahay qof suuraya kala garan.
Haye. Intaasoo qura ayaana garanayn. Haddaad maanta beydkaa iigu celisay, xaraf xaraf iigu celiso, muuqaalkaa malaawaalkaasaa dhiibtay iigu soo celi mar labaad, anigaa doonaya inaan dhuuxe.
Sagal gaxday roob subax.
Sagalkaa xiga crops waxay.
Roob subax sayr ma weyda soo guray waaguna ku sara kacay roobkiina wuu sugay cadceediina waagina wuu beryayaa.
Haye. Waa dilaacay. Ha.
Ha, waaguna ku sara kacay cadceeduna la siman tahay sara joognin dherarkii nuurkuna sagootiyey nabadgelyeeye nuurkii
Haye. Ha, okay. Sax.
oo waqal sindadabiyo guulaamo socotiyo kala socday dhibicdii oo midab sibaaqiyo caddaan wada siraatiyo madow sugul dhalaal xiga saddexdaa miduu yahay qof suuriyey kala garan oo beer sanaagiyo ku surmiday saraar godan saadaalinaysoo bal halkuu ku simaa iyo sugayaan inuu helo sideedaan jaleecada saxan saxoodka subxii barisa saxan saxoodka sanka kula raxbay.
Kala socda dhibicdii. Haye. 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 Wow, wow, maasha Allah Allah.
Turayina maxay tidhi?
Haye.
Dhulku saacu wada gaadh waanu kala safroonye meel idaha seelu leh oo geela saaru leh riyahana saloolu leh oo dirir 9 iyo 8 goor cirkuna helay sagayada xareed iyo biyuhuna ay sumayaan oo saraarta dixiida iyo simantahay daruurada dareemadu oon saawasaawiye saxal cudur lahayn oo salka looga degay nabad oo sabiga caani lagu siiyey golihii habluhuna sibraariya cadhiila saabka loo talay sinta bidix ku qaadeen subaxii bariisada sidaan jaleecada saxan saxanad gooba sanka u raaca beesaas heestaas taasay leeyahay.
Haye. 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 Oh. Waa hees aad iyo aad u baahan farshaxan intuu qaado loo dhiibo, dabeetana uu taswiiro muuqaalada caynkaasa.
Sidaasay taas.
Khadka telefoonkan qabanaya. Asalaamu calaykum. Hello, hello.
Calaykum salaam.
Wala codka kor u qaad, barnaamijkana noo dedeji. Maxaad odhan lahayd abwaanka? Magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Hello, ugo laga yaaba khadkaasi. Xasano, aad iyo aad yani kalimaad, hadal, xikmad iyo maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxana watacaala dee qofku siiye waa siiyey, waanu ku siiyey. Khadkan qabanaya bal imanka bal haddaa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Hello,
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatu walaal.
Haa, inaadan waxaan doonayay Xasan Geni inaan salaamo.
Okay, salaam walaal, khadku ku jiraa. Magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Haa, waxaan ka soo hadlaya Sacuudi Arabia, Jibel.
Sacuudi Arabia.
Ha, Faysal baa la yidhahdaa. Ha,
Faysal oo Sacuudi Arabia ka soo hadlaya.
Faysal, waad mahadsantay, anna waan ku salaamayaa, aad baad umahadsantay.
ha.
Maxaad weydiin lahayd, maxaad odhan lahayd abwaanka?
Wallahi heestaa uu tiriisay badan ayaan jeclaan lahaa inaan ku salaamo.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Aad baad mahadsan tahay. Katar khayr. Isla heesta
Ha, wey dee wuxuu inuu ku salaamaysa, wuxuu doonaya inuu muxuu yidhi awal?
waa heestan aan u malaynaya inuu
Muxuu yidhi marka mayuu ka sugay, ma isugu sugay bataynamka qarbilaada hadduu ku sugay
nimanka hada. Halo, uu ka baxaan filaya khadka.
Hallo.
Halo walaal, ma heestaa doonaysa in midhaha lagugu soo celiya mise wax kalaad haysaa?
Hallo, may taleefonka hadda iga go'ay.
Haye.
Waxaan kaa soo wacayaa magaalada Boosaaso.
Haye walaal maano.
Xasan Xaaji Cabdillaahi Xasan Gani inaan aada u salaamaan rabaa, waa abwaanada abwaanka aan ugu jeclahay insha Allah.
Allah yasalimak walaal, aad baad u mahadsan tahay. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yihahdaa Siciid Yaasiin.
Siciid Yaasiin Boosaaso ka soo hadlaya waa halka
Sidaa uu jecel yahay aanu jecelahay, waanu mahadsan yahay.
ilaah.
Caafimaad badan baanu ku rajeynaya. Heesta haddaa miraheeda aad tirinaysa waa heesaha aan ugu jeclahay ku jirtaa Xasan aan Samatar iyo Saara Axmed ay qaadaan.
Haye.
Abwaanka aad baan u salaam. Waxaan rabay su'aal keliya inaan weydiiyo, intii bal burburku dhacay wax heeso ama samaysa?
Kolley dee heese way jiraan, laakiin wax sidaasoo kale ahoo maxaa jacaylo iyo riwaayad maantoona maan dhigin.
Marka insha Allah aad baan
Burburka oo kale iyo mid kolkaa ay ka hadashay bulshada.
Way jirta, way jiraan, kubbaa jira, laakiin waanan hayn dee, waanan hayn, waanan kusoo
ku salaamaya Xasan Gani.
Wax badan uu ka cudur daartay, waxyaaba fara badan baan ahayn buu yidhi, oo maadaama buuggiina uu soo socday, Ilaahay idankii buugga ayaynu wada sugaynaa.
talagelin.
Marka aad baad u mahadsan tahay. Kolleyba kama dhammaanayna ee wixii kale aynu bal ka soo faqi karro waynu.
Insha Allah, insha Allah, aad iigu salaamay abwaanka.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Shukran, khayr Allah ku siiyo. Xasan, runtii dee meelaan ka bilaaba garay wixii oo dhan imika idaacaddii Hargeysa iyo tii Muqdisho way igu soo baaxeen oo wixii ba adigaa lahaa.
Haye.
Bal maxaa adigaa naf ahaantaada, Xasan ahaan, maxaa aad ugu jeclayd wixii aad samaysay amba adiga ku taabtay gaar ahaan, si gaar adiga kugu?
Kolleyba riwaayadda aynu sheegnaa Nasiib baan ugu jecelahay.
Haye, heesa ha noqoto, wax kale ha noqoto, wax adiga gaar kuu saameynaya, amba farxad amba muruga amba gaar oo adiga gaar ahaan, Xasan, ma jira?
Heesaha Kolley qofku dee waa wuxuu ahaa waxaan dareenkan wax ka soo saaraya, de waa dareen dhacayun, amba qof kale ha ku dhaco amba ha hormaro, de kolley dareenka waa khasab.
Haye.
Laakiin marka layaa maxaad ugu jeceshahay riwaad ahaan heesta Nasiib baan ugu jecelahay.
Haye, aad aad bay u qiimo badantay.
Heesahana tan baan ku jeclaa, Ciryaan baan jecelahay. Magames la yihahdo, maasa la yihahdo, muxuu ahaa iyana ku jirtay oo Daanbari.
Maxay taasna ka hadlaysa, Daambari?
Ha, waa waaye laba qof oo isjecelo iswaaye, Daanbari.
Haye, bal lafteeda inoo tiri.
Daanbari adoo yaal bay tiri.
Haye.
Labada qof way jeclaayeen, inantii baa la xidhay, inankii baa isiri jeelka ugu tag, isna waa loo diiday.
Haye. Haye.
Mushkiladii marka inaan ka dabaalan karayn ayay ahayd, laakiin heestu markan ka soo qaadno, inantii markaa waxay tii inan kuwankan kugu yimi waayo
Haye. Haye. Ha. Ha.
dambashow kaama laha.
Haye.
Isna waxay haddaad inantaa ugu tagto waad xidhan tahay oo waa laba talin la taliyaal baa u diidan.
Ha. Okay. Haye.
Markaa telefoon bay ku wada heesayaan, ila is arki maayaane.
Haye. Haye, daambaradu ya.
Ha, Daanbari adoo yaal bay tiri, cirkoodoo la ku onkoday, beeshoo adoog raac, adna awrtii dabarlii intoy kaaga daateen labadaadii aardilay, dusha waxaad ka raratana kolay tahay dabeerhayn, reerkii kaa dulguuriya dariskii wax kugu taraa, markay dani ku haysa dad kale ogaataa bay tiri.
Haye. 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 Aha. Haye, labadaadi arday. Haye. Haye.
Anna maanta dabacsani nabarkay damqaayana daayin iyo adaa jira wax daweyn karaa iyo adig iyo dadnimada bay tiri.
Haye. Haye.
Inankiina waa kan halkan ku xidhaya mogta waxay haddaad tagto waa xidhanta.
Haye, kama war hayso iyadu.
Ha, kama hayso. Wuxuu yidhi adaa Doollo iyo haw deegaanta taalli iyo doogga u hawooday, ninkaan daaqsin maqaleed daruuraha ku hor iyo duleedkiisa ka cabin buud, xaragana isaga degin daraankiisiyo madhan,
Haye. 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 Ha. Haye, gaadhayn.
Okay brother,
ninkaan daaqsin maqaleed Daruuraha ku horiye duleedkiisa ka cabayn, daraankiisii oo maran, xaragana iskaga dayn, diiftiiyo jacaylkiiyo diihaalla kaa badan, waayahana kaa daran, danta hawlo cabanine, adigoo aan igu dayan, anna aanan kugu digan, nabarrada damqanaya waa dabar waktigu sido, deeqdii allana maqan.
Mhm. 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 Mm. Hay. Hay. Mm.
Waxay duunyadoo ceelqabad, dadkii reer miyigun baa garanaya.
Hay. Hay, dunida ceelqabad.
Duunyada oo ceelqabad, daran cuna kaliishii, waa geed kulul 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 kulo, geela bisha ku qada cawska, maalin walba wuu cabaa kuleyl awada geedkaasi.
Hay. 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 Mm. Hay.
Duunyada oo ceelqabad, daran cuna kaliishii, doqon silic waraabshiye, adoon geesi daafaca midna ceelalyo u diran, xoolahoo daf soo yidhi, darka kaagiyoo tuban, daankaslaa waraabshiya kiisii durdurshiyo, doobkii wax kugu tara, markay dani kuhaysanta kala ogaata wey.
Ah. Mhm. Hay. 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 Dadka kale ogaata. Xasan, afkaaga caana lagu qabay. Dhinac kaa labada dhinac kaa bay laygaga hayaa. Barnaamijka khad baa ku jira, warkiina wayna hayaa, laakiin maanta waa sidaad star u timi. Bal khadka telefoonkan qabanaya, dabeetana warka kadib dee waxa weeye intiina go'day baynu kusoo noqonaynaa. Please raalliga ahow, waynu isku soo noqonaynaa. Bal telefoonka qabanaya.
Horta qabo, qabo horta qabo.
Halo, asalaamu calaykum.
Alo, calaykum salaam.
Codka kor u qaad walaal, adigoo mahadsan. Magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Xasan walaal, wadanka Norway baan kasoo hadlaya.
Norway. Abwaanka maxaad odhan lahayd adigoo mahadsan?
Abwaanka waa salaamaya in badan Xasan Gene, inkastoonan horey live ugu arag, laakiin de nasiib baan u yeeshay inaan caawa live u arko.
Maasha Allah, ood weliba la hadasho. Maxaad odhan la hadal, waa ku maqlayaa.
Aadoo weyn wayna salaamaya adigii gabadha barnaamijka daadiinaysa, laakiin hal su-aal baan weydiin lahaa.
Haye.
Abwaanku waagii hore heeso way ka sameeyeen, waktigan hadda lagu jira iyo duruuftan wax ma ka sameeyeen ku wajahan xaaladan adag ee la marayo wadanka Soomaaliya?
Waktigan xaadirkaa wax ma ka sameeyey?
Ha, oo duruuftan ka hadlaysa waktigan adag ee lagu jiray wadanka Soomaaliya, wadanka siduu yahay.
Xaaladda Kolley isagaa hataa kaaga jawaabi.
De wax badan oo la sameeyey way jiraan.
Haya, mahadsanta.
Haye, waad mahadsantahay.
Horta wuu mahadsan yahay.
Haye.
Sida adii salaantina waan kuu salaamaya adiga iyo inta aad muxuu ahaa magacaaga taqaaniya inta muuqaaga taqaanaba iyo reer Norway iyo Norway oo dhanba.
Allah yasalimak. Reer Norway oo dhan. Haye. Reer Norway, haa.
Wax badan oo la sameeyey way jiraan, laakiin waxay ka mid tahay uuna ka mid yihiin waxaana ka cudur daaranayo ee aanan sidan waraaqaheedii iyo buuggeedi midna aanan sidan, maskaxdana aanan ku hayn ayuun bay ka mid tahay.
Ah. Mm. Maskaxdana aad Ah.
Waayahay, waa sidaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa kolley imika warka waynu geli doonaa, dabeetana waynu soo noqon doonaa Ilaahay hadduu yidhahdo barnaamijka. Waxaan filayaa dadkii barnaamijka la socday oo dhami waxay sugi doonaan warka dabadii. Xasanow, halkii baynu ka sii ambaqaadaynaa. Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Adoon ogahay inaad waqtigaagu gaabayaan oo og hawlaha badana kugu furan, anoo og weliba inaad xabeeb iyo hawla iyo ku heliyaan oo xogaa aanad xataa maaragtay waqti dheer maanta aad stuudiyada aad kala isu bedelaysay, inaad maaragtay waqtigan nagu soo gaadho waan kaaga mahad celinayaa. Dee waxa weeyaan shicibkaaga iyo ummadaada iyo dadkii dhan oo ku yidhi waanu ku rabnaaye, waa ku jantay baa la yidhaahdaa. Ciddii kolley soo xidhiidha way soo xidhiidhi doontaa hadday dee wax codsi hayaan. Sidaad sheegteen waad ka cudur daarato, adigii yidhi maadaama aanan buuggaag iyo waxba hadda aan haynin, inta aan xusuusan karan wax ka odhan karaya. Maansooyinkii iyo riwaayadihii iyo wax walba kala guray. Bal hadda kolley tiiraanyada lafteedu way jirtaa oo dee waad ka kolley waa laga gabayaa. Wax tiiraanyahood ka gabayday ma jiraan?
Waxaa jirta ninka la odhan jiray, nin la odhan jiray, Allahuma naxariistee, marxuum la odhan jiray Maxamuud Cabdishide,
Hay.
oo nin geesi ahaa, oo ahaa nin deeqsi ah, oo ahaa nin halgama ah, oo nin ahaa nin ku dhac leh, oo ahaa nin hal adag oo dhintay, annana aanu saaxiib ahayn.
Hay. Hay. Mhm. Mhm. Allah yarxamo.
Allah yarxamu isagii xumada Nebi Maxamed ayaa qabsi baa ku dilacoo laga qalay.
Mm.
Dabeeto geeridiisii gabadheeda ay sheegtay.
Hay.
Anna maalintaa waan xanuunsanaya, caloosha aada i socotay.
Hay.
Dabeete geeridu waa xaqe, waxaa igaga adkayd xabaashiidii aan tii kari waay, xabaashii aan tii kari xabaashiisii.
Aha. Inaad tikiri. Ah.
Kana saaxiib baanu nahay.
Hay.
Muxuu ahaa intaa aan kuu sheegayna ninku wada banaana wuu ahaa.
Mhm. Ay ayuu ahaa. Mhm.
Dabeeto maanse yaroo gaabanoo laga garabdaar Ha.
Garabdaar. Haye, markaad aaski tegi kari weyday.
Ha.
Tala kugu baahday.
Ayaan sameeyey.
Haye.
Een ugu baroordiiqay.
Haye.
Waxay ahayd baan jeclahay godka hanadkii lagu riday.
Haye.
Gurmadkiisa aasiyo gogoshii tacsiyadiyo gabayada baroorta leh rag intay ku dhinayeen gurigeyga kama bixin.
Gurigeyga kama bixin.
Manaan gabin halkayge.
Haye.
Waxaa aan la gaabshiye gadaal ii ridaa jiray.
Gadaal ii ridaa jiray.
Gedigaasi waa kow. Guuray oo haddana raray.
Haye.
Garba la hadhsanayiyo.
Haye.
Gebi baa dayaamo. Waxaa dhacay guweyniyo geedkii xabriiro maalintaa maalmaha u dhimanayay. Guumays baa shalay guumaysta.
Ha, gumays.
Ha, gumaysta.
Ha, shimbirtan gumaysta.
Ha.
Haye.
Ha, haddii ay qof buka ay soo og taagto had iyo goraal waxaa la yahdaa waa belaay sheeg.
Ha. Waa balaasheeg, wadano badan baa waxaa biliif garaysanay.
Saddex goor bay gii tiri bay ka baxday.
Hay.
Ay gubato. Gabi la harsanayay, garba la harsanayay, gabi baa dayaamo, waxaa dhacay guweyniye geedkii xabriiro. Guumaysta taahdiyo galowga iyo xiidkii waxay giida la hayaan hanad lagu goblamay oo galbaday ogaaday.
Hay. Galbaday ogaadeen, haye.
Geedkaa bageeraay garabkii dugsoonaa gabayo xlal badan iyo gabadana ku socotee goobtii qabooba marka gudub jaleecaba galiiliya ay qabatay geeridu xumayde.
Geerid xumayd.
Goblan tala adduunyooy marka geesi hoydaba garasha u oydo sidii gabaygii Cali yidhi waxaanay gadiise intuu gaar gooni u lahaa gocashiya xusuusba leh. Waa Cali Jaamac Xabiilo, waa ninkii odhan jiray lix xalo wada gaar ahaa gocanay mooy.
Haye.
Intuu gooni u lahaa gocashiya xusuusba leh.
Haye.
Gulufkii colaadii gobonimo u dirirkii innagiiyo gumaystaha raggii guura bahallaha gaadmiyo badheedhaba u guntaday dalkoodiiyo intii goolka dhalisiyo gaashaan biruu ahaa gacashiya xusuusba leh. Wuxuu gaadh ka hayn jiray danta guud xilkeedu weligii nin geesiya gaf wuxuu ku raacaa iyo wuu gardaran yahay guwaabinteediyo baaqiyo guhaadiyo in la geedigeliyiyo hadba geesta dhowrtale inuu gudanu qaatiyo inuu dhacanu gooyo gocor iyo rafaa jira rifaa jira raadkooda raadkiisa gurayo.
Haye. Haye.
Farta waxaa ku godi jiray inta gawska xeershiya gurta raaca liitee wuxuu galiye Maxamed wuxuu goday intii ogey gocashiya xusuusba leh.
Gocashiyo xusuus bale.
Gebigeeda adduunyada waxaa tiinkii majonaalkii odhan jiray Jamhuuriyo ninkii sameeyey buu ahaa. Tiin magaca Somaliland ku ciyaaro oo ilaa Jabuuti ka soo badiyena isagaa magaciisa ku ciyaaraya. Gebigeeda adduunyada waxaa geedin lagu yahay geeraarka libintiyo gumartadu hadeer tahay waa geedka saarka leh.
Haye.
Waa geedda saarka leh.
Haye.
Garoomaha ciyaaraha gudaha iyo dibaddaba tiinkii galaaskii soo hooyey guulaha garhwadaan hogaansho lagu gemi jiru ahaa.
Haye.
Gooshoo macaash iyo ganacsi uma jeedine geyiguu la rabay magac gocashiya xusuusba leh.
Haye. Gocashiyo xusuus bale.
Goob la isku xadhiyo goladoodu adag tahay.
Haye.
Xaajaduna gudubtoy tagtay geel daaqsinkii iyo tagtay buura guudkood go'na lagu cumaamaday.
Haye.
Waxaan doqontu garanay fuluhuna ka gaabsaday giir la iska kiciyiyo isha la isku gubayiyo inta gaarka wuxuu rabaa goolaafsankoodii ina shida galgalashiya muu aqoonin galowdee taladu gadaankii girgirkeeda hayn jiray jeeruu guddoonsado gurya saba in lagu wado gocashiya xusuus bale.
Haye. Wallahi waad yaa ninkaa waad raacdaa.
Waxay gacani xamataa gudhanaha lacaaye alla gacan furaaye.
Haye.
Waxay guuyo xamataa guuyo xamantaa gudhanaha lacaaye alla gacan furaaye.
Haye. Xamataa. Gacan furnaaye.
Marti fiid gab soo tidhi subaxiina kaa guday gaariyo mabuuree intuu laba isguursaday isku jecel gariyo waaq ha yeeshee wakhtigu gabay gabashana ku kala nool goldalooladoodiiyo goortuu xogtii helay go'aan qaadashada dhow isagoon garnaba dayin nolosha uu u gardaadshee maalmo gaama dabadood galbiyay ka yeedhay gaafkoodii laga tubay rugtiina gola lagu qalay gocashii xusuus bale.
Haye. Haye. Gocashiyo xusuus bale.
Intuu guri saboolo gadan karin afcadii gurboodkuu ladkariyiyo hadba guuf ku tuuriyo gasiinkooda siin jiray garabdaara ku lahaa galaba kuu ka maran yahay gocashii xusuus bale.
Allah yarxam. Allah yarxam. Haye. Haye. Dhinacana lagaga qaylinaya waxaa leeyahay telefoon baa ku jira goorahaba ilaa markaad bilowdo. Asalaamu calaykum. Hello.
Halo, calaykum asalaam. Codka kor qaad walaal.
Walaal, waan ku maqlaya, anigu yaa mayd maqlayn.
Raalli haa, waan ku in fact khadka waan goyn kari waayo, dee xikmad baa meesha ka socotay. Marka magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Yuusuf.
Haye, xaggaad ka soo hadlaysaa?
Qadar.
Qadar, Dooxa.
Baan ka soo hadlaya, Dooxa.
Ahla wasahlan, reer Dooxa.
Abwaan Xasan aad baan u salaamayaa.
Allah yasalimak.
Waxaan doonaya inaan su-aal had iyo jeer dadku ayaa isu weydiiyaan dhalinyaradu markay fadhiyaan ay aan weydiiyo oo ah.
Weydii.
Riwaayadii uu lahaa Kayd, Abwaan Kayd.
Haye.
Waxaa ku jirtay hees odhanaysay oy Khadradda Irqaado odhanaysay "Cudurka Gaagala Fardaha". Heesta had iyo jeer waxaa dadku isweydiiyaan Xasan baa leh. Waxaan weydiinay inuu bal noo kala caddeeyo inuu heestaa isagu iyo abwaanka kale labada ka ku qoran heestee lahaa.
Waad mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan.
Isagaa ku jawaab.
Wixii lagu shakiya laga shakiya laga shaahir saar laga jaahil waxaa ugu wanaagsan tahay. Heesta anaa leh. Heesta riwaaduu leeyahay ayaan ku daray. Cudurka kaa kala fardaa.
Cudurka kaa kala.
Haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhaye, geed dheer bay saarantay.
Geed dheer bay saarantay, ha.
Goodaba iyo gawrac iyo agoorina xaalka tegey gartana aan kala helayn ayay gogol kula hurdaa. Waxaanan uga jeeday uun oo Heesta maalkudhegeedu ahaa qofkaay iyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaal uma soo noqdee, go-aankii hore u daa.
Nidaam. Reer galbeed. Gadaal Go-aankii hore u daa.
Ayaamahan gaabiskaa horaadkan godol lahaa hadday iga gaagaxsheen.
Hadday iga gagaxsheen.
Ayaamahan gaabiskaa iyana waxaan kaga gudbaa gobay liico ha jabin.
Gobay waxaan filaya Yuusuf inaad tahay heestana waxaa lahaa.
Markaan doonaya
Aad buu abwaanka waanu ka bogan, aad baad mahadsan.
Shukran.
Adiga.
Waad mahadsantahay. Kolley waa tiiraanyadii waad wado badii, kolley qalbigu waa
Halkaas
deeqmadiisii.
Inta waxaynu maraynay saboolo hadba guuf ku tuura siin jiray galab xusuus bale, gaar ahaan barbaar iyo gashi inuu qalagoodii.
Baa ku jira. Salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Raxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa Isaaq Cali, waxaan
Liverpool. Abwaanka maxaad weydiin?
Maya, weydiiba garan maayo. Waxay aragtida Aad iyo amaya waa rag bundhiga dhaqanka iyo kusoo dhaweeyaynu jecelahay inuu maan dadka jooga UK.
Cimriga haw dheereey.
Waxaan weydiin lahaa waxa weye khayr iyo caafimaad taas, iyo waxaan weydiin lahaa xagga gabayada, xagga dhaqanka iyo diinta, ma inooga haysan wax barnaamij oo aad diyaariseen intii dambe dalka isbedeladu ka socday?
Isagaa kolley kolley jawaab aan ku siin doonaa.
Horta Aad baad u mahadsan.
Aad iyo Aad iyo aad baan u salaamaya abwaankan.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, kaagana qaaday. Dhammaan dadka qurbaha joogo dhanaayana waan wada salaamaya. Waad mahadsan tahay. Way jiraanoo qanaacaad baa ka mid ahaa, laakiin imkaan halkan dee kuma hayo gabaygii berigiina.
Ka heli doonaa keed ka akhriyaysid.
Haa, ka akri dheeraa.
Aad iyo aad.
Ee ducada ahaa.
Aad iyo aad.
Ayaa wuxuu de way jireen, laakiin qaar roob doonaa jiray oo aanan hayn oo Ilaahay weliba caada iga aqbalay, oo markan maanta kale aan tiriyaha berito kale cirku daayay Ilaahay ka aqbalay dee iyo waktigii isku Ilaahay isku beegyaa garan maaye.
May samawaadka furnaaye.
Ha, marka way jiraan walaale, laakiin iminkaana halkan ku sidan hayn.
Aad baad mahadsantahay. Kolley waxaan umalaynaya inaynaan ka dhargaynin. Ma la hayo ilaa 900 maansooyin uu tiriyo, 900 iyo dheeraad maraya ayaa jira. Dee waxaan caqliga bini aadamku keeni karin weeyaan. Ilaahay insha Allah buugaynu la kulmi doonaa. Waxaan kolley waa laynaga soo dhexgalay, dadkuna saasaynu u wada heelan yahay. Waxaan jeclaan lahaa oo aynu haddaynu gabaygii tixdaa muraad laaca halkaa kaga baxniyo baruurdiiqa, hadda sheekadii gorgorka igu noqo. Gorgor yar rimi ahayn sheekada alaas hadda igu noqo.
Gorgorkii hore hadda waxaa meesha suganta way kala yara gogo'aysa.
Hay, way kala go'aysaa, waa run.
Wixina dhanna markaa yeelan hadday kala gogo'aan.
Waa hubaal.
Oo in yarba meel Meel lagaga tago.
Laakiin maxaa dhaliyey? Waa run.
Oo ani wuxuu dee hooris bay leedahay, gundhig bay aanay lahayn, muxuu ahaa, aan la gaadhin ujeedadeed. Ha yeeshee haddana dadka Dadka jacayl iyo muxuu ahaa inay su'aalo weydiiyaan unbaa ayuubaa wada ayaa wada, iyaguna dhibaato ma laha.
Laakiin ujeedada ay ku curatay. Waa run oo waa la qalindaaraya.
Gorgor. Gorgorku dee ribuu, gorgorku wuxuu ahaa, waxaa lagu yidhi subaxun buu qolo agoona u yimi.
Hay.
Reerku raasku riyuu leeyahay.
Hay.
Riyihii mid walba mar buu talagelay in dusha ka fuulo.
Haye.
Intii kale way diiday. Ridii ri u weyneyd oo intan casayd ayaa ogolaatay iska Taagnaado.
Haye. inuu gorgorkaasi ku taagnaado. Haye.
Way ogolaatay.
Haye.
Iyadiiba way ogolaatay, haddii waayo way celisaa. Gorgorka gorgor cajaayib leh ayuu ahaa, cidina may rabaane, way iska yimiduun.
Haye.
Marka riyaha wuu foofgeyn jiray, wuu soo daajin jiray geedaha meesha xuluusha ku yaalla ooda dhexdeeda.
Wuu soo guraya.
Intuu afka intuu soo gooyo afka u gelin jiray.
Haye.
Maalin waxaa la yidhi godgal meesha la yahdo ayuu soo daajin jiray.
Haye. Cajiib.
Maalin waxaa la yidhi
Riyahaas inta ay socdaan ay daaqa tagay, wuu la soconaya.
Wuu la socday, halkaasuu ku xadraynaya.
Haye. Marka miyuu duul duulaya mise ridaas uu dhakada ka saaran Ha.
Wuu fuushan yahay. Ridiiba dhiican yeelatay, dari ayay yeelatay.
Haye.
Kolkaa maalin ba waxaa la yidhi beer u daateen, ninkii lahaabaa isiri riya xarayso.
Haye.
Labadaa baad buu labadaa dhagood ka dhulku ugu tuuray, riyiina wuu soo kaxaystay.
Cajiib.
Qaadka wuu cunaa, waxaa laygu yidhi hilibka wuu cunaa, dharka baalaha waaweyn dharka lagu maydho, tashtiga ay dhahdaan, ayaa biyo loogu shubaa.
Ha, tashtiga, ha, tashtiyada. Hay.
Wuu saas uu muxuu ahaa baadadka ugu dabaashaa.
Balka ma laynaga hubiyey inuu qorismarsi wuxuu yahay?
Haye, qori waxa la wax garamayno.
Haye.
Marka hadduu ninkaasu ahaa laba gu iyo dayrkii meelaha jooga ayaa barnaamij Hargeysa, idaacadda Hargeysa ka bixi jirta oo la odhan jiray Ma Og Tahay ayaa lagu sheegay.
Haye. Haye.
Ole ma ogtahay gorgor caynkaasoo gol janno joogo riya raaca inuu jiro.
Haye.
Ummaddii oo dhan baa kusoo dhaqaaqday. Waxaa loo arki jiray buu gorgorkii arkay.
Haye.
Waa lagu dilayay, wuxuu siri ma u baqday. Birahan dhaadheer ee laydhka lagu xidho ayuu fuulay.
Haye. Haye.
Markaasuu yoolyoolo.
Khad telefoon. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Ha.
Waan salaamay.
Ha walaal, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Waa loo Sahra la yidhaahdaa, London baan kasoo hadlayaa.
Sahra walaal, abwaanka maxaad weydiin lahayd?
Wallahi aad iyo aad baan u salaamayaa Xasan Gini, Xasan Xaaji Cabdilaahi.
Haye.
Leeyahay welcome UK.
Haye.
Waxaan rabay inaan weydiiyo heesay Khadra Daahir qaado, Faalka Caashaqa kala meen.
Maxaa la yidhaha?
Faalka Caashaqa.
Way jirtaa, way jirtaa.
Ha.
Weli faalka caashiqa magiisa fadhixin yahay.
Haa.
Ha.
Ya.
Wow.
Adaa sameeyey, haa, Xasan baa sameeyey.
Anaa sameeyey.
Maxay ahayd weli Xasan, maxay ahayd heesta? Dee bal Xasan baa inoo yara marin doona, waxaa soo fadhi xun ba hadda isaga inoo kala sheegi. Xasanow, dee qalindaarku iska fara badan yahay, dee waxa lagaa soo codsado.
Waxay soo baxday sagaal iyo
Hay, waay.
Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsantahay Sahra.
79-kii bay soo baxday.
Haye.
Bilihii ugu dambeeyey.
Haye.
Heestu heesii bergi oran jiray maarata waa antiya ayay ahayd.
Haye. Haye, anti bay ahayd heesta.
Haa, anigu askari baan ahaa.
Haye. Ma hadli kartid.
Waa beri baan Waa beri baan dulsaarmay ku ahaa.
Haye.
Dabeete waa la dacweeyey, Xamar baa laiga dacweeyey, mushaarkiina waa laiga joojiyey, 9 bilood baa la dacweynaya.
Haye. Oo hadal un kolkaa lagugu haysta.
Ma waa dee waa isku bila waa dee gardara un.
Gardare.
Marka waxay ahayd markii au haddana xogayaha dib loogu dooranayey ina Siyaad.
Haye.
Xogeynta xusbiga, xogayihii xusbiga ahaa.
Ah, okay.
Oo dee madaxweynenimada ka baawar weynay. Dee inta necebna waan ku jiray.
Haye.
Isaga inta necebna ka mid baan ahaa.
Haye.
Marka awoodda haddana mar dambe uu soo doontay Me uu soo doontay na waan diidanahay inuu iska helayana.
Ma lihid awoodda. Ha. Waad garanaysaa.
Waan garanaya dee sacabku lagu taageerayo.
Haye.
Marka caynka saas kusoo baxday.
Haye.
Ma wada haya haddaan beyt kamida sheego. Waxay ahayd baan u malaynayaa, waxay ahayd marka xaalita faallada.
Mana xalay tafaalada.
Waayaha ku foofoon fiirsaday adduunyada.
Fiirsaday adduunyada, haye.
Oon uurfayoowiyo farax iyo jacaylkaba firxadkoodii maqaniyo farsamee dantaan idhi iga sii furfuratoo fooq weliba iga dubay.
Haye. Fooq weliba iga dumay.
Haa.
Haye.
Allahayow fogeydee nafta meelaan kala faqay.
Nafta meelaan kala foqay fogayde.
In dhaweyta in dhibaato igu filan faraqan ku haystee.
Haye.
Weli faalkii caashiqu ma igu soo fadhixiyey, ninkii halkii soo fadhiisu baa la tusay mar labaad.
Ya.
Markaa beydkaas
Dadkii kale saas xaggan kale ka fakereenoo dee gabadhii jacaylku kolkaa ku xumaaday ama sheekadu si kale qof walba weji waa loo qaadanaya.
Sidaana waa loo dhici kartaa, waa loo dhici kartaa.
Khadka telefoonka aynu qaadanaynaa.
Markaa Sahra waxaan leeyahay saasay ahayd adeer, waxay kasi dhacday.
Aad ba mahadsantahay. Khadka telefoonkan qabanaya.
Haye.
Waan ogay inaad daalan tahay.
Haye.
Laba xaala igu ka hadhay.
Haye. Haye.
Gorgorkaas iyo bal hadda dumarkii halkaa dhigteen oo suugaantii dumarka halkaa dhigteen. Marka intaa dulqaado. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Ahla wasahlan walaal, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Hooyo Soomaaliyeed, London ka soo hadlayaa.
Haye xabiibti, maxaad odhan lahayd abwaanka?
Waxaan ka rabay abwaanka salaamayaa heestii Xasan Aadan Samatar uu qaado layidhaa xalay gelin dhexaadkii maraan meyrac guura.
Malihi heestaa.
Inuu noo maray.
Inantan adeerka waxaa ku tirahdaa.
Ha.
Malihi heesta anigu.
Heestaa ma lihi buu yidhi.
Waxaa lahaa ninka la odhan jiray, Allah u naxariistay, Yam Yam.
Yam yam, Allah yarxamo.
Baa lahaa, anu malihi heestaa, malihi.
Maya, yam yam baa lahaa buu yidhi, Ilaahay u naxariisto.
Mahadsanid, mahadsanid.
Shukran, aad baad mahadsan tahay. Shekadii gorgorka.
Aduu kolka caynkaas ku soo baxay. Markaa markii dadku ku gurmaday, dadku meesha u tegay, laisku tegey, ayuu bahalkii boqdo, geed buu fulay. Markaa bar waxaan is idhi adduunkaa la rogaya. De gorgor caynkan iska soo galo, xoolaa raaca lama arage. Mala adduun waa adduun rog. Barra waxaan idhi waa saadaalo.
Reer Hargeysada qiyaame baa soo dhawey.
Waa saadaalo, ninkanuu geeridiis sheegaya. Ninkan kulaa waa necba.
Cashaba rabi, haye.
Ha, ayaan markaa guux baa jira. Waxaa le qaar waa adduun gadoon, qaar waxay leeyihiin muxuu ahaa ninkii agoontan, ninkii aabahooda ahaa ee dhintay ayaa la xusi waayo, waa isagii isa soo qalluubay. Mar waxaa leeyahay weli buu ahaado, wuu soo daahiray. Kolba qofba meel ayuu hal qofba halku doono xoqanaya.
Agoonta aabeed baa gorgor isu bedelay bay yidhaaheen.
Isku bedelay leeyihin. Waa Soomaaliya.
Kolkaasaa mur ayuu dhawaayeen, haye.
Ha, marka anigu kolle waxaan waa adduun gadoon. Kolle waxaan wallahi ninka baalkani, ninkani saadaal buu u yahay.
Hadduu le markaa meel dhow buu istaagay muu Birtiiba iska fuushan.
Hay, birtiiba iska fuushan yahay. Laakiin dee hareeruhu eegaya, wuu baqanaya.
Okay.
Maxaa ahayd?
Cajiib.
Gorgor magaceedana gorgor baa loolan jiray. Googaa wax muuqdow. Gocosha dhiciga leh.
Haye, iga leh.
Maalmahanba gaari, maalmahanba guuxiyo gaagaabsi baa jiray. Waxaan maanka gaday iyo garashay ma muranteen. Maalmihii gudbaayow ma idinkaa gabaabsiiyey. Gow iyo maguranba malaha waa guduutiye, gabal dumayba muu hadhin, ma hirdinay guntiinii xaajadu gondoxuma ama adduunka doonba.
Adduunka doon.
Mise waa gadeedo iyadaa galgalatee, guulba urayso, nasrigeediyaa yimid.
Nasrigeed.
Malaa gaasiraad buu waayuhu galbinaya, geshigiisu yaablehe, godol iyo maxooxba. Saadaashu meel godan ha inoogu gorortee, iyadaa gadaan dhaban. Guntayoo haddana furay. Gorgor yimid Hargeysiya ganay weeyey, faallada gacan qaadna wuu dhacay. Marka hore warkii guud inaad laba gu iyo dayr gobolkani waqooyiga geestiisa bidixee kol janno aad ku noolayd soo gaadhay sheekadu.
Soo gaadhay.
Marka xiga warkii gaar fulayahow gabanaya, gidigii dadweynaha kugu soo gurmanayaan magayaan cadkaade, iska luumintaadaa gibilku xanuuno, waa qaran abaal gala inaad gudaysa mooyaan. Maalmahanba gaarida guntayoo haddana furay. Maalmahanba gaaridu gogashaa xariirtaa aday kuu gurayso, gaashaandhigeedaa kuu gaardiyayo, gabdhihii mashxaradaa gaar kuu sogayo, marti goor xun kugu timid gabbaan laguma sooree, wana bari gurguurtiya golol baa la qalayo, miid iyo gadhoor baa kuu sulan, gadaanka waa golo macsuumehe, ka gudooma waa tane.
Gudoom waatan, haye.
Guntayoo haddana furay. Gaajadii ku haysaanu gaalgaalay hadalkee, mar hadduu raggu iskalo gallad kala dhaqaaqee, maradii gondaha tiil waxaan geeyey lowgii, adiguna guntiga xidho. Ninka loo godbaxayow adiguna ha goodii. Badagawda haysiyo gacmay sirdiyayo, leexa iskalaasho, diix gabadh la wada iyo guulama socotiyo, yaxni geedh ku lamanayo, duufaan kufaaciyo, galaa foolanayo, iska geji shaqalada. Gorgoryahu lugteennuna hargadiitay maaha, godcod raacda socotiya, waa gura bahallayn. Dhulku waa gabaahiir, geeriyaadna wuu hadhay, weli guulku waa dhixid, giddi habar dugaag baa goonyaa kaciyayo, maskur guuranaya, good baa saqaraya, wadnuhu yaalu galo dhan. Naftu gaajayay qaban, gawdiisu kolay tahay gama iyo hurdana dhaaf. Nabarkaa gunaadka dheecaan ku gaaxdiyo, dheecaan ku gaaxdiyo, laxawgaa garaa halku gawuu ka leeyahay dhirka jeeroo laga guro, gaaroodin mayna ha loo geli dambaysado. Guntayo haddana furay.
Guntay haddana.
Bal gorfee dirkaagii haad geedka guudka lala iyo mid guud fushan mooye, cadowgaaba muu gelin gurigan aduu heetay, maxaad uga goleeday?
Maxaad ku golleeda?
Gorgol xoola raacaa gayigu uu kowiyey, ridan geeska weynlaysay tahay, gamaan faras guudka aad ka fuushaa, waadigan gargoorkiyo geedaha ugbaadka afka ugu guraaye, Hooyada ka sheemee, gabankii halgaadaba ku dulgeelamaye, magantaal jacayl baa kaa gaadhay halisto, halku kaaga garay baad gaadada ku haysa, garas caashaqaa geystay ka joogta, mise tahay gayaankeed haddaad guursan leedahay, mise gaabsi baa jira.
Ugu guraaye.
Guntayoo haddana furay. Magabyaa sidaydaa goldalooladoodiyo danta inay gufeeyaan geeraar ku sheego gaba waaye baatoo, fartunimay ku godantaa, suugaan gumaysaa gujiso ka nixiso, kartarhaa lagu xidhay sidii ida gu roob helay. Maxaa goradda kuu rogay?
Maxaa goradda ku rogay?
Ciil kuu gadhoodhiyo maxaa galiiliyada godneeda maxaa dhacay?
Subxaan Allah.
Guntayoo haddana furay.
Guntay haddana furay.
Maxaqii galgaalee in dhoweyd gunaaba garka iyo hoggaankii labadiiba goosto, gadaafada shinkeedii gaafaha nafsigu wado, goortay dhalaysaad ka migurisaa xidaar guuna baa tahay. Mise guud caddaadigan wadayada gaboobee golahay lahaayeen laga gowdhinayiyo hablaha gurdambayska garta loo egmanayaad gorgorsi oo la yaabto, waxaa gacanta midigtaa iyadoona ilaah goyn Urta looga doortay arrinteeda gobta oday 80 jira oo dhagaha sayn ku leh oo bad walba kasoo caboo joogaya inantayna gurdambiska lala shiri jiray. Ha. Mawaabaa ku gala cidhi dayax goorxun joogo garasraabsigiisiyo gawsaa la isbaday mise guracyo dheertiyo geeltoosiyaashaad u ahayd guddoosho waxaa tahay guguma cunay gacal iyo xigaalo gam markaad ka sida shicib kuu gadoodo galab kaa dul heeso sidii gacan ku dhiiglii gocorkii bukaasiyo hebel baad garaadkiyo la wadaagtay garasho maga soo gashaa tahay. Waa markuu lahaa waana laba kacleeyo tiyo laleeyahay geeridiisa la saadinayo oo laleeyahay kansar baa ku dhacay, cunuhu kaa dhacay, wuu dhimanaya laleeyahay, ayuu buri waan laba kacleeyo seeftii markaan kala ka saaray.
Waxaa maadi ka joogtaa intaa dhinacana laygala hadlayaa oo khadadku saasay isaga soo daba dhacayaan. Dee waxa weeyaan ma xaggana nimcada ka gura mise xagganaan ka baashira? Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaa codka kor u qaad, magacaaga halkaad ka soo hadlaysa, nagana raalli ah khadka haddaan in badan kugu hayno. Dee waxa weeye xikmad baa meesha ka socota, waxaanu sinay boorta ha qalin daarina.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeyaan waxba dhib ma lahan, insha Allah. Waxa weeyaan horta waa idin salaamay labadiinaba, adiga iyo abwaankaba.
Allah yasalimak walaal, halkaad ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa London.
Haye, magacaaga walaal?
Magacayga Axmed Warsamaa la yidhaahdaa.
Axmed Warsame, ahla wasahla walaal, maxaad weydiin lahayd?
Ha, abwaanka waxaan weydiin lahaa horta khayr Allaha siiyo, waa abwaan Soomaaliyeed.
Haye.
Waa abwaan caana oo adduunka laga yaqaano, Soomaaliyana qiimo weyn ku leh.
Aad.
Waxaan rabi lahaa abwaanku ma booqan doonaa Xamar? Oo waxa weeyaan maadaama du abwaanku aan la kala xigin oo abwaanku abwaan Soomaaliyeed yahay, Etoobiya Soomaalida ku joogta iyo kuwa Kenya joogay, kuwa Somaliland joogay, kulli uu abwaan u yahay.
Hahe.
Wadankii waxa weeyaan dhinacna waa ka fiyow yahay oo hadda Somaliland uu ka yimid dhinaceeda xoogaa waa fiyow yahay.
Haye.
Dhinacii koonfurtuna aad buu u baaba'san yahay, abwaanin badan baana kusoo noqoto, waa beri ay kamid ahaayeen. Waxaa yimid ninkii san oran jiray Sangu baa yimid, waxaa timid maxaa naagta gabadhii la oran jiray Hibaa timid. Marka abwaanku ma suurtagal ma tahay inuu wadankiisii dib inta u booqdo, dadkiisii la hadlo oo wax u sheego dadkaas maaragtay aad dhibaatada u haysato?
Aad baad mahadsantahay Axmedow, aad iyo aad. Kolley wuu kusoo jawaabi doonaa.
Magaciisa igu sheeg.
Axmed baa la yidhaahdaa, Axmed Warsame.
Axmed Warsamow, marka hore waad mahadsan tahay, salaantiina waanu kaa qaadnay. Su-aashaana waan kaga jawaabayaa. Kolley horta marka hore Axmedow, cagta iyo calafku way qoran yihin.
Waa hubaa.
Cagta iyo Calafkaa qoran.
Calaf. Waa hubaa.
Lama idhaah waxaasaan cunaya halkaasaa maray, midna lama idhaah. Taa horta qadar Ilaahay aan u dayno.
Sax.
Waxaan se kuu sheegayaa may iyo maxaa tidhi ayaan abwaan u ahay.
Alleeleh.
Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Soomaaliya, Somaliland waa isku ka yimid aniga.
Sax.
Laakiin cagta iyo calafkaa qorano inaanu tegayeen kale dee weyn ku dambaaben haddana waan tegaya maka.
Meesha Ilaahay- Ilaahay baa Aad baad mahadsantay, su-aal kaafiyaad siisay, aad baad u kaafiday. Waxaan malaynayaa kolley daalkaagu way muuqdaa, kolleydu kula mid baanahay.
Wad wad.
Laakiin dee kulba telefoonaduna waa soo dhacayna, waa tan gaaga xooli waa badan yahay. Bal haddaan amba ku fasaxaba bal hadda waxaad ii sheegtaa in ilaa iyo de intaynu dee taarikhdeena aynu garanayno, dee raggun baa murtidooda la gurayay oo lalahaa hebel baa yidhi oo hebel baa caynkaa yidhi. Bal hadda qurbaha waanu aragno, guntiisa waanu ognahay, wadankii aa ka timaadeen murtidii haweenka meesha la dhigay iyo ina tixgelin inay raggii siiyeen, cadaadintii in laga daayo dee iyo fogeyntii oo kolley il naxariis lagu eegay, maxaad odhan lahayd? Ilaa abwaa ka abwaan oo waa halabuur, waa ka habuur halabuur.
Waa su-aal wanaagsan.
Hay.
Sugaanta cidina ma laha.
Hay.
Qofku uu ku dhibtoodaa une ummaddaa leh, ummadda gamba gabay ahaata amba boro amba maasa ahaatee, wixii dhaxal galaana qofka sameeyaheeda ka wanaagsan. Imika Raage Ugaas mayna arag, Salaan Carrabey mayna arag, Cali Dhuux mayna arag, raggii lamid ahaa mayna arag.
Waa. Waa. Haddana waa
Laakiin sugaantoodii baa dee dhaxala.
Taalla.
Marka horta waxaa dadku ma kala lehe, dadku qofku ma lahe, ummaddaa leh, qofkaasi ka dhashay ayaa leh. Taasi waa taasoo wax la quursan karo maaha.
Haye, dee intaasoo ragga waa la sheegay, laakiin dumarkii cadaadis baa lagu hayaa.
inta dumarka dumarka markay noqoto, dumarka waxaan qabaa inuu xikmadda cir ka xikmad badnayn. Bal cirka tiir baraka ee dhulka tolliin ku yaal, rabbiga taladaale baa la hortagaa. Dee gabadh baa tidhi inaan iyana baa isku heesay. Waa ilmaamtay. Wuxuu yihi dadka kale ha dhaatee, dheeraad maxaa wada buuri.
Haye, dadka waana nabtigeed.
Waana inabtigeed. Wuxuu qarinayaa si wanaagsan umay dhalan. Dadka kale ha dhaatee, dheeraad maxaa wada?
Dheeraad maxaa Haye.
maxaa wada haa. Waxay tidhi Cali Muuse Dhaadheer iyo dhalashaas moodaya dheeraad haddaan hay inantiina dhilahaydoo miska looga soo dhacay abtimadigay dhalay bay tiri.
Bal xigmaddaa xigmad ka weyn ya, miyaad garanaysaa?
Subxaan Allah. Isagii bay ku laaday.
Isagiiba ku laabtay de, war maadaa dhalay baa layidhi, soo maaha?
Dheeraad maxaa?
Marka inta inan jirtay ee waxa waliba caada golo kafuulka la yahdaa, heesaha golo kafuulka ee anagu iyo ragga dee imka la yidhaha way gabiyaan. Dhabku samays baa la yahaa, waxooda meel bay la galaan oo bilay soo qaataan oo maalmay soo qaataan, waxbay soo qaataan, laakiin ciyaar baa la isku iman jiray, bartaasaa la iskaa jawaabaya. Inta inan gola kafuul rag ka waashay tiriyo cadad male. Marka wax la qarin karo iyo imikana waxba isaga noqotay inay gabiyaan, inay maasooyin tiriyaan.
Ma ahayn. Filayaa kolley imika warkaynu geli doonaa, dabeetana waynu soo noqon doonaa, Ilaahay hadduu yidhahdo barnaamijka. Waxaan filayaa dadkii barnaamijka la socday oo dhami waxay sugi doonaan warka dabadii. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada barnaamijkii mar labaad. Waanu idinka ballan qaadnay inaynu mar labaad aynu ka haqabeello, aan idinka haqabtiro aragtidii iyo codkii iyo hadalkii xikmaddii Xasan Ganey. Bal haddaba waxa weeyaan dee ninkii seexday sii ciddii bidhalay. Kolley meelaha qaarkood waa laga soo jeeday, qaarna waagii baa u bariyey. Afrikana kolley waa waxaan malaya inay seexatay, laakiin reer London caawa waa iidooda iyo reer Yuruba. Xasanow, halkii baynu kasii ambaqaadaynaa.